Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu cafis madaxweyne uu fidiyey in ka badan 500 oo maxbuus. Haddaba wareegtada uu soo saaray madaxweynuhu ayaa u dhignayd sidan: markaan arkay qodobka 90aad ee farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qoraalka taliska guud ee ciidanka asluubta kuna taariikhaysan 7da bisha 11aad 2022-ka, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta maxaabiista cafiska galay sanadkan 2022-ka, markaan tixgeliyey qoraalka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kuna taariikhaysan 8da bisha 11aad 2022-ka, ujeedadiisuna tahay soo jeedinta cafis guud, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 594 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raad ciqaabeed ka dhalanaya dembiyada ay ku xukumnaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo liiska maxaabiista ee halkan ku lifaaqan. Allah mahadleh. Warqadani waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, fadhigii 102aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta oo taariikhdu ay ahayd 10ka bisha 11aad 2022-ka qabsoomay. Haddaba shirkan waxaa guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa ku weelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ugu horreyn waxaa halkaasi goluhu uu warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka warbixiyey xaaladda guud ee la xidhiidha amniga, isagoo wasiirku xusay inay ku ammaanan yihiin ciidamada kala duwan ee dalka oo mar walba garab ka helaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane oo ka hadlay halka uu marayo qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka ee loo soo gaabiyo NDP 3 oo uu soo gabagabeeyey qoraalkiisa. Geesta kale, Mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan oo ka warbixiyey diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda halka ay marayso, iyadoo ay in muddo ah iska kaashanayeen wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaanuu goluhu isku raacay dhammaystirka habraaca sumadda hantida qaranka ee maguurtada ah. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Saleebaan Warsame Guuleed oo kaashanaya garyaqaanka guud ee qaranka Mudane Cabdisamed Cumar Maal ayaa golaha u sharaxay wax kabeddelka iyo kaabis lagu sameeyey xeerka adeega kaalmada sharci, iyadoo goluhu uu u ballamay inuu dood ka yeesho shirka dambe. Ugu dambeyn waxa uu goluhu xusay in xukuumaddu ay dhammaystirtay wixii waajibaad ee kaga aadanaa dhinaca doorashooyinka sida ammaanka iyo dhaqaalaha, iyadoo xukuumaddu raacaysa qorshaha wakhtiga ay guddida doorashooyinku soo cayimaan ee ay ku qaban karaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaanay xukuumaddu ku boorisay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay si nabad ah doorashooyinka u galaan. Allah mahadleh. Warqadan waxaa ku saxiixnaa Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha waaxda saxaafadda iyo warbaahinta madaxtooyada Somaliland. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.